Warankanay warbaahinta siiyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa ay ka dhisan tahay, waxay si ballaadhan u taageereen go'aanka ka soo yeedhay golaha guurtida Somaliland uu dastuurku u siinayo waajib inay ka go'aan qaataan maraaxilkan oo kale marka uu dalka ka taagan yahay. Waxay iftiimiyeen ahmiyadda ay leedahay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda talada haysa iyo golayaasha guurtida iyo wakiilada, waxaanay shacbiga Somaliland ugu baaqeen inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada, taasoo aata Somaliland ay horumarka ay taagan tahay ku gaadhay. Madax dhaqameedkan oo ku dheeraaday ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay iyo sida ay u taageersan yihiin go'aanka golaha guurtida, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Ilaalinta iyo dhowrista nabadgelyada guud ee dalka iyo magaalada Hargeysaba, taageero buuxda u muujinno go'aanka golaha guurtida inaannu taageersannahay, iyo reer Hargeysa ahaan iyo reer Somaliland ahaanba, cuqaashiya salaadiinta halkan fadhida waxaanu si buuxda u taageersannahay go'aanka golaha guurtida. Ugu baaqaynaa shacbiga reer Hargeysa iyo kuwa Somalilandba ammaankana in la ilaaliyo.
Dee intay isu jiraan waynu garanaynaa, meel wiil ku dhasho iyo meel wiil ku dhinto aad bay u kala fog yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, war wax kasta wada hadal iyo isu tanaasul baa ka furan, nimayo nabadgelyada ha la ilaaliyo. Oo mudaharaadadu marka diiniyan la eego horta sax maaha, bal culimmada ku noqda raggan doonaya inayna xukumaanow ee mudaharaadka ku ballan qaadayo. War haddaa islaam tihiin, dee mudaharaad islaamku ma ogolaa. Islaamku in wax laysu sheegu ogoliye, in laysu yimaado is ogoliye. Marka waxaan odhan lahaa, war waxaan islaamkuna ogolayn, dhaqankeennana aan ahayn, nimayo ka daaya.
Marka waxaanu taageersannahay sidaa labadayda saaxiibbay yidhaahdeen arrintaa maxay ahayd muddo kordhintaa. Waxaanan aad u jecelahay inaynu ilaalino dhammaanteen qodobka nabadgelyada oo ah mid aynu ku nabadiyo caanamaalay.
Waanu taageersannahay, waxaananu leenahay si wanaagsan oo sharaf leh ha loo aamino oo ha laysugu raaco.
Haddaanu nahay cuqaashan iyo salaadiintan ka soo jeeda Hargeysa, si buuxda ayaanu u taageersannahay muddo kordhintaa ay kordhisay golaha guurtida in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waxay u soo jeedinayaan cid kasta oo Somaliland oo dalaynaysa wadaninimada iyo sharafka iyo dowladnimada, war nabadgelyada ha la ilaashado.
Waanu taageersannahay kordhiska uu golaha guurtidu u kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waananu hambalyaynaynaa.
Ay kordhiyeen iyagoo cuskanaya qodobka dastuuriga ah, horta annagu waanu hambalyeynaynaa.
Dhib weyn oo ah maanta u muddo horaadaan ma muuqato. Xusbiyada qaranku way wada shireen. Guurtidu deganaanta ee hubsashada ku waday ee saddex xusbi qaranba ay la shirtay ee ciddii ay tala moodaysaba la tashatay, aad iyo aad baan ugu mahadinayna.
Waxaan la qabaa sida ay yidhaahdeen guddida iyo cuqaasha iyo suldaanka iyo cid waliba.